Waa ninkii aad garanaysay inay gala dagaalka aada ogeydeen inuu kasoo tegay Garowe, maantana shirkaa jaraa'id uu ku qabanayo magaalada Laascaano. Haddaba hadalladiisa aada dhegaysanaysaan ee ah maanta reerka aan israacsanayn ee tafaraara uu ku jiro waa reerka Daarood buu leeyahay. Shir baynu u qabanaynaa siday midnimo u samaystaan, asagoo ka dhawaajiyey reerka la yidhaahdo Mareexaanka ama Ilka Yarta, uu leeyahay qayb libaax ayay ka qaateen dagaalkii aan ku jirnay. $500,000 inay soo direen ayuu halkaa ka caddeeyey, weliba Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Haddaba waa waxaan hore u sheegi jirno, waynu ogeyn annaga taa, laakiin ninka maanta hankiisu yahay inuu Daarood isku keeno, odhanayana waynu mideynaynaa, tafaraaruq baa ku dhex jira. Annaga haddaba maxaa inoo dan ah weeyaan iyo sababta oo Daaroodka shirka ugu qabanayo oo rabo inuu ku mideeyo, inkasta ay midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin inay burburiyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ognahay inay ku midaysan yihiin wax kasta oo ku ah wanted ama xumaan ku ah jamhuuriyaddan barakaysanaya Somaliland. Asagoo maanta ku doobinaya dadkiina soo gaari waaye, laabtayniga ogsoonnahay buu leeyahay weliba. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin ayaan darada haddaba annagana haysata, isaga tan guud oo wuxuu yiri Daarood buu ka hadlay. Annaga Somaliland ahaan dhibtana haysata iyo kala tafaraaruqa nugu jiro, waxaa taana noo sii dheer reerka Dir la yidhaahdo oo maanta meellaba aan isku ogeyn oo midba midka kalena aan war ka hayn, ayagana maanta hankooda halkaasoo maraya. Oo waxaynu ognahay Ogaadeenkiina weerar nagu soo qaaday, oo waxaynu ognahay Mareexaankii inuu weerar nagu soo qaaday, oo waxaynu ognahay nimanka Hartiga la yidhaahdo inay weerar nagu soo qaadeen. Warheedheen yaryarkoodii ee aan la garanaynin ayaa annaga weerar nagu soo qaaday. Cid noo kala hartay haba yaraatee ma jirta. Laakiin ninkan codkiisa ee gala dagaalka hadalkan uu ku hadlayo inay kuwaana qaataan dadka Direed iyo dadka Somalilandeesarka ah aaminsanna inayna annaga Daaroodoo dhan aan weerar nagu soo qaadin oo reer yar ee ka tirsan Somaliland weerar nagu soo qaadeen, dadka aaminsan horta tusaale inaad ku qaadataan. Haddaba shirkan wuxuu ku yimid baa inii sheegi, oo ninkan oo ka hadlayo oo leeyahay shir baynu ku dhawaaqaynaayo, Daarood baynu isku keenaynaayo, waa reerka keliya Soomaaliyeed ee maanta aan midaysnayn. Ma aha Daarood reerka aan midaysnayn. Haddaba reerka aan midaysnayn waa reerka Dir la yidhaahdo weeyaan. Sababtoo hadalkaa ku yidhina waxa weeye, si aad la socotaan, Burco ayaa waxaa ka dhici doonaa haddii Eebba yiraa shirweynaha beelweynta Direed. Hadalkiisana taabuu daba socdaa. Bal u fiirso, waayo Dir marka la yidhaahdo Jabuuti oo kale iminka, Jabuuti oo kale iminka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Dir ah. Bal u fiirsa, waa nin Dir ah weeyaan. Dadkan degan gobollada Awdal iyo magaranaysaay iyo Maroodi Jeex iyo magaranaysaay Togdheer iyo Sanaag iyo weliba gobolka Sool, bal u fiirsa haddaba, haddee dad Diraa baa degan. Qaranku waa qaran. Bal u fiirsada, qaranku waa qaran weeyaan, laakiinse reernimadanu waa reernimadii, hadalku isma saarna. Haddaba shirkaa Burco ka dhacayo ayuu kana daba socdaa, waayo wuxuu ogaaday Dirtu inay kala firdhisan tahay. Dabadeedna imika shir ballaaran ay ku qabsanayaan magaalada Burco, ahna caasimadda gobolka Togdheer ee Somaliland. Haddaba ninka aaminsanow, reernimada iyo qarannimada labay kala tahay. Reernimada waa wax loo dhasho, qarannimadana waa waxaynu nahay weeyaan. Waayo inkastoo annaga aynu nahay dad Dir ah, laakiin Somaliland deesar ah. Kan jooga meesha la yidhaahdo Marko iyo kan jooga Nusdariiq iyo kan jooga Bacaadweyn iyo kan jooga Boorame iyo kan jooga Lugahaya iyo kan Gabiley jooga iyo Hargeysa jooga waa the same, way magac bay wadaagaan. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay?
Markuu ninkan leeyahay karta faraaruq baa jira, waa in aynu midaynaa Daaroodka. Annaga marka maxaa nala gudbun? Weliba khaasatan hadalkaygan wuxuu ku socdaa dirta xanuunsanaysa ee dirnimadana diidan, Ilaahayna u dooray inay dir noqdaan. Bal u fiirso, Ilaahayna u dooray inay dir noqdaan. Way siday ayaga u shiraayaan maanta ayayna annaga u shiri doonaa. Waayo asagu maanta ma shiraayaan ayagu, laakiin way cilaamiyeen. Bal u fiirso, way cilaamiyeen. Sababta u cilaamiyeena tan Burco ka dhacaysa bay garanayaan. Waa ayagaa isku soo gurmaday, lacag iska soo guray. Bal u fiirso, lacag iska soo guray, dhan kasta dhaqaale ka bixiyey, rag keenay ee la dagaalama jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Annagana kuwii Buqdharkayn weerarka lagu soo qaaday, dadkii iska deganaa ee ma garanaysaaye macallinkii mu'adinka ahaa la dilay ee dumarkiina la dooxdooxay, dad annaga ah ayaa dood ka keenay. Ayagana raggooda iyo hantidooda ayay halkaa keeneen reerkaa Daarood. Horta eeg farqiga weyn ee inoo dhexeeya taa weeyaan. Haddaba maxaynu u baahannaha marka dhow? War waxaynu u baahannahay reerkaa Daarood way shirayaan, wax kalena u shiri mayaane in ay Somaliland burburiyaan bay u shirayaan. Ninka gala dagaalka la yidhaahdana sababtaas weeyaan sababtoo shirka ugu qabanaya Daaroodka. Bal u fiirsada haddaba, annagana waxaana laga rabaa war colaadda dhexda iyada inaan iska ilowno. Dad baa inoo shiraya, shirkaas in il gaara aynu ku hayno, tallaabooyinka ka soo baxay, go'aamada ka soo baxana ficilkiina annaga kaga horeyno waa mid meesha ku jirta weeyaan. Waayo wuxuu saameyn ku yahay dirta degan Soomaaliya, dirta Etoobiya degan, dirta Jabuuti degan, dirta Kenya degan iyo dirta Somaliland deganba. Haddaba waxaanu leenahay reer Somaliland, yooyootankan inaa iska daysaan, khayrkeenna halkoo tiigsanaya inaa annaga tiigsan ayaa muhiim ah. Laakiinse ma aha in annagu xal kasta nala soo gudboonaado inayna ka aamusno ama dhinacaynu la safanno. Wax meesha ku jira haba yaraatee ma aha. Ee waxaan leeyahay reer Somaliland, meel kaste annaga gudaha yaga ah ee colaad nagaga furan, in aad si wada jir ah arrinkaas aad u xallisaan. Daad baa nagu soo socda, daadkaa annaga nagu soo socda ee imika shirkaa loo cilaamiyey ee Daarooduna iskugu imaanayo, ulajeedka iyo waxa ka soo baxaya waynu garanaynaa. Waxay rabaan inay naga dhex faa'iidaystaan, aqligay nala ciyaareen. Dad baa ku jira annaga gudaha yaga ee nimankaa Daarood ee ma garanaysaa u shaqeeya. Anaa runta nii sheega haddaba, ee tallaabo kasta ee rabna annaga inaynu qaadnana fashilinaya. War waxaan leeyahay dhammaan beesha Direed, meel kasta ee aad joogtaan, shirkaa Burco ka dhici doona in aad ka qayb gashaan.